Marka cyber security ama cyber attack runtii waa waxa dunidu maanta isku haydo. Marka laga tago shakhsiyaadka la weerarayo, dunida waa ka dhammaaday dagaalkii tooska ahay ee inta madaafiic lagu soo qaato, askar inta lasoo qaato, waddankaaga ay soo galaan, ay ku xadgudbaan xornimadaada. Waa laga gudbo. Waxaa hadda waxaa jira dagaal digital ah. Marka waxayr aan idinla wadaago, aan idin tuso dunida maanta dagaalka digitalka ee la isku hayo ee loo yaqaano cyber attack. Adduunka maanta waxa ka socda waa sab dhabantaha, waxba ma ogide, aan ku tuso. War libaax ama libaaxad, haddaad booqato Google ee aad ku qorto "live cyber attack", waxa dhacaya bal fiiri. Googleka ayaan waxaan ku qoray "live cyber attack". Kambaniyaal badan ayaa sameeya live cyber attack. Haddaan ku dhufano live cyber attack threat map ee halkan ah midka koowaad, haddaan ku dhufanno, waxaa noo soo baxay, bal eega, maanta keliya in dunida la sameeyey 16 milyan oo weerar ay isku sameeyeen dowlado. Dowladahee marka isku sameeyey? Haddaad u fiirsato halkan waa maabkii dunidoo dhan, waa qariidadii dunidoo dhan. Waxaana ujeedda marka maanta waa dunida maabkeedii. Haddaad u fiirsato, dowladahan ayaa isweeraraya. Maraykanka waa meesha dunida dhan laga soo weeraro. Hadda Maraykanku wuxuu weerarayaa Italy, oo calaamadan yellowga waxay u taagan tahay exploitation, oo waxa weeye macnaheedu waa loo dhacay. Calaamada guduudkana waxaa laga wadaa waa malware, oo ah virus ayaa loo diray. Calaamada pinkiga ama basaligana waxaa laga wadaa waxaa lagu sameeyey phishing. Phishing, malware iyo exploitation waxaa lagu bartaa koorsooyinka cyber security-ga ee kugu diyaara hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, hurbad.com. Haddaad hadda u fiirsato marka, America waxay weerartay Netherland, America waxay phishing u dirtay India, India waxay u dirtay virus Faransa, Faransa exploitation ku samaysay UK, UK Netherland, China weerartay, Mexico waxay weerartay UK. Weerarkani waa digital madaafiic ah ee la isku dirayo. Sidaa idiin soo sheegay, midkan jaallaha ihi waa mid exploitation ah ee kombyuutarkii waa loo dhacay. Macnaheedu waxa waaye securitygiisiyaa laga gudbay, xogtii loo baahnaayaa lasoo helay. Wadamadee marka ugu badan wadamada aadka loo weerarayo maanta? Waxaa ugu badan wadanka la yidhahda Nepal, waxaa ku xiga Mongolia, waxaa ku xiga Indonesia iyo waxaa ku xiga Bolivia. Aad iyo aad inta loo weeraray loo dhacay waxyaabihii ay haysteen. Waxyaabaha loo dhici kara marka maxaa ka mid a oo cyber attackgaanu samayn karaa? Waxaa ka mid a inuu dhaco financial institutionka ee ah hay-adaha lacagaha u qaabilsan ee sida wasaaradda maaliyadda oo kale, inuu u dhaco hay-adaha amniga, inuu u dhaco hay-adaha waxbarashada, inuu u dhaco hay-adaha energyga sida utilityga, gaaska iyo korontada iyo wixii oo dhan. Marka xog ayaa la iska ogaanayaa. Dunidu maanta waxay maraysaa cyber attack, adiguna waa iska hurudaa. Passwordkaagiyo 123 ah ku ah password weli. War waa lagu soo dhacayaa, libaax ama libaaxad. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan, Facebooka fariin noogu reeb, Instagramka naga indhe indhee, Twitterkeenna ku tixnaaw, LinkedInka nagala soco, nagana soo booqo www.hurbad.com. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, ka bara cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta. Mahadsanid mudane ama marwo.